Safar aan samada ahayn, dhulka ah, oo ka bilaabanaya masjidkaas la tilmaamay kuna dhammaanaya masjidka Qur-aanku tilmaamay. Xikmadda loo dheelmiyey, duruusta laga qaadanayo, qisooyinka iyo waaqicooyinka dhacay, mid mid baan qayb qayb oo baan ka tilmaami doonaa. Laakiin markii la tacriifiyo oo lagu yidhaahdo maa huwa alisraa, oo carif alisraa biawjas alcibaara, waa inaad ku soo koobi karto: alisraa huwa rixla ardiya qudsiya bidaayatuha min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Dheelminta la sheegay maxay tahay haddii lagu yidhaahdo, waa inaad sidaa Qur-aanku sheego u cadday karta weeyaan. Waa Nabi Maxamed.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, micraaj marka la yidhaahdana waa safar ciraaj ama safar cirka ah weeyaan, samaawaadka sii maraya. Waa rixla samaawiya qudsiya bidaayatuha min almasjid alaqsa, ka dhulka ka bilaabanaya ilaa samaawaadkoo dhan, ilaa sabci samaawaadka dhaafaya weeyaan, ilaa sidrati almuntaha, ilaa beyt almacmuur, ila almustawa alladii samica fiihi sariif alaqlaam, meesha ay xafiiska qoraysa weeyaan. Malaa'igta wax qoraysa oo qadaha Ilaahay qoraysa, qalmaha ay wax ku qorayaan dhawaqoodu nabiga ka soo maqlay.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Meel aanuusan gaari karin nabiyun mursalun walaa malakun muqarabun ilaa nabiyuna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu Ilaahay gaarsiiyey nabigeena sida loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi israha nabigeenna waa nicmo Ilaahay uu siiyey, owlaahu sharafan maa bacdahu sharaf, wa nicmatun hiya min ajali nicam, wa ikraaman huwa afdalu ikraam. Nabigeena
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Waa sharaf aan sharaf ka dambayda la arkinin weeyaan, lianna darajada Ilaahay uu siiyey cid gaartaba ma leh. Nabiyaalkii la soo maray nabi sidaa la siiyey ma uusan jirin. Malagii xataa nabiga raacay samaawaadka markii la dhaafay waa sii dhaafi waaya isaga, oo nabiga meesha la gaarsiiyey xataa malaku Jibriil ma gaarinin, lama gaarsiinin. Nabiga Muxamedna wax ku fadli dhan bilkuliya mama jiro, sala Allahu calayhi wasalam.
اللهم صل وسلم وبارك.
Wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi nabiyina famil can ishiqaaq. Waxa ku oranaya imaamka la yidhaahdo Ibraahim Laqaani fi Jawhara Tawxiid: wa afdalu lkhalqi, inta naf Ilaahay geliyey midka ugu qiimaha badani, nabiyun cala alidlaaqi, duuduub ahaan, nabiyina, annaga nabigeena suubanaa wey calayhi salaam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Famil, ka leexo ama ka iilo, can ishiqaaqi, dhinac orod oo shiqa kuga jirta. Mashaa'ikhda Ilaahay waddaday mareen iyo diintu meeshay martay ha garab ordin, khilaafka iska dhaaf. Dadka xun waddaday maraanay kuu sheegayaan iska dhaaf. Kuwa qaaqaaqlaho maanta odhanaya nabigu inuu khayru khalqillaahi ahaa, inuu afdalulkhalqi ahaa, inuu afdalulbashar ahaa, waa laysku khilaafsan yahay, waxaasu dad diin sheegaya maahan, iska dhaaf. Waa dad Ilaahay musiibo ku riday oon adab iyo akhlaaq lahayn, oon xishood lahayn, oon faham diineed lahayn, oo adaab diineed lahayn, oon caqiido lahayn, oo Nabi Maxamed u soo dhintay calayhi salaatu wasalaam. Warkooda xagga iskaga tuurto, waa laga soo hadlay. Sidaa markay culammadu dhahayeen, Imaamu Samaqshari oo kamida Muctasilada oo yidhi malaa'igta Jibriila ka fadli badan kaliya lagu haysto, malaa'igta ka fadli badan xataa lama ogola nabiga in la yidhaahdo. Bal iska dhaaf bini aadami, xataa malaa'igta nabiga lalama simi karo sala Allahu calayhi wasalam. Ambiye lalama simi karo, malaa'ig lalama simi karo, waa khayru khalqillah. Dheelminta marka nabiga la dheelmiyey, waxaa la yidhaahdaa dheelminta marka nabiga la dheelminayey, Qur-aanka horta sheegay sariixan, sariixan ku sheegay.
Dheelminta nabiga la dheelmiyey, dheelminta nabiga la dheelmiyey waxaa sheegay dheelminta nabiga la dheelmiyey waxaa sheegay Qur-aanka sariixa ku sheegay, sida cad buu Qur-aanku sheegay. Waxaa la yidhi qofkii diida ama qofkii beeniya oo dheelminta Nabi Maxamed wargeliya, naska Qur-aanka qofkii diida buu noqonaya, diintu iskaga baxaya oo sooma qofkii naska diidaa, ilaa Qur-aankii baa sheegay oo nabiga in la dheelmiyo noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Qofka micraajka diida, maadaama Qur-aanku si waxaa la yidhi ishaaro ah oo u sheegay iyo si kulmin ah macaanidiisa, axaadiistuna ay caddeeyeen, wuxuu noqonayaa qof faasiqoobay buu noqonayaa. Marka Nabi Maxamed lama dheelmin, qof horta laga dhegaysanaya male. Nabiga waa la dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam, waa la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka dheelminta nabiga la dheelmiyey oo la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam iyo korinta samaawaadka nabiga loo koriyey, labaduba diintay ku cad yihiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan ku soo hormarno qisada la yidhaah dheelminta la yidhaahdo, oo dheelminta wax yar oo tacriif ah laga sameeyo la yidhaahdo, waxay noqonaysaa dheelminta haddii la yidhaahdo dheelminta haddii la yidhaahdo Nabi Maxamed la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, waxay noqonaysaa nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam malagii baa u yimid ama laba malag baa u timid, daabad baa loo keenay, daabad Buraaqa la yidhaahdo, sida xadiidka Muslimka ku cad oo imaamu macnaha Anas bin Maalik nabiga ka warinayo calayhi salaatu wasalaam. Daabad baa nabiga loo keenay fowqa alximaari, daabad ka yar dameerka ee waxaan rabaa macnaha waxa weeyaan ee dameerka ka sarreeya ka weyn, wa duuna alfaras, faraskana ka hoosayda ayaa loo keenay weeyaan. Daabaddaas baa loo keenay baa la yidhaahdaa. Daabaddaa markii loo keenay, Nabiyullaahi Maxamed iyo Malaku Jibriil daabaddiibay raaceen, daabaddiibay raaceen oo samaawaadkii halkaabay u raaceen weeye. Waxaan rabaa hawada ay ku socotay dhulkii cirka inta u dhaxayda daabadii bay raaceen. Daabaddaa waxaa la yidhaahdaa ishu inta ay qabato ama ishu inta ay gaartay halkii markay boodaysa, halka mar intay saanta qaadayso, yacni diyaarad oroda adduunka iyo waxaasoo dhan waa ka dheerayaa wey, leanna ishaan qabanaysa waaba gudubtaba. Saasay ahayd daabaddu macna xaalkeeda. Daabadaasaa loo keenay, daabaddaasay waxa weeye ku baxeen, way socotay dhowr meelood oo aad iyo aad macnaha waxa weeyaan diintu u tilmaantay, ilaa afar meelay culammadu gaarsiiyaan oo hadda culammadu soo tilmaantay ayaa nabiga la yidhi halkaan deg, ku tuko, barakayso, oy ka mid tahay meesha asagu nabigu u hijrooday, meeshii Baytulaxm Nabi Ciise ku dhashay, meeshii Nabi Muuse loogu waxyooday, meeshii aad waxa weeyaan Madyan, waa meelaha wati lasii mariyo weeyaan, afarta meelooda. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dheelminta markii ugu dambaysa waxaa la geeyey Baytulmaqdis. Beytkaa barakaysan markii la geeyey, daabadda waxay ku xirteen meesha bannaankiisa ayaa oo ambiyadu ku xira jireen, meel lagu xirto, halkaasay daabaddii dhigteen. Daabadda waxaa la yidhi halkaasi uu nabigu uu ku xirtay, ambiyado dhan baa ku xira jiray. Masaajidkiibuu galay, laba ragca ku tuka baa la yidhi. Ambiyadii oo dhan baa loo soo kufiyey, imaam u noqo baa la yidhi. Imaam buu u noqday, waa tukiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Salaadii halkaas markuu ambiyadii Ilaahay kule uu imaam ugu noqday oo halkaa imaam looga dhigay, waxyaabihii markii ay salaaddii dhammaatay loo soo bandhigay waxaa ka mid ahaa khamrada, weel khamre ku jirto, weel caana ku jiraan, weel biyo ku jiraan, xataa waatan lagu daro. Malaku Jibriil baa layidhi, wuxuu ku yidhi midka dooro.
Markaasuu nabigu wuxuu doortay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka doortay sala allahu calayhi wasalam caanihii weel caano ku jiraan baan rabaa, weel ku jiraan khamri iyo weel biyo ku jiraan. Caanihii buu ka doortay, caanihii kaliya ayuu ka doortay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi malagii, caani fidradii baa dooratay, macnaa diintii baa dooratay, oo caanuhu diintii bay tilmaamayaan, mogta diintii bay tilmaamayaan. Haddaad dooran laheed baa la yidhi biyaha, ummaddaada ku halaagsami laheed. Haddii aad khamrada dooran laheedna kulli baadi bayba noqon lahaayeenba, oo dad waxay noqon lahaayeen khamro iyo fitan ku fidnooba. Alla nagama dhigin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu xijiyey in loo soo tuuro silsiladii uu sii marayey oo macnaha ku aadayay samaawaadka, yacnii shayga uu samada ku aadi lahaa baa nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Kaasaa nabiga loo soo taagay. Halkaas isagii malagii raaceen ilaa samaawaadka ay sii maraan. Samada koobaad waxaa la sheegaa in malagu samo walbuu marayay, si xadiidku sheegayo. Wuxuu dalbayay in laga furo. Waxaa la weydiinayey qofka uu yahay. Wuxuu odhanayay, waxaan ahay Jibriil. Waxaa la weydiinayaa kula socda? Wuxuu lahay Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay su'aalayeen waqad bucisa aw waqad bucisa. Waxay culummadu ku fasiri jireen ma la soo diray ila alcuruuj, samada inuu soo aado ma loo oggolaado, laakiin rasuul ma laga dhigay su-aashu ma ahayn baa layidhi. Rasuul inuu horay u ahay way wada ogyihiin ambiyadaas. Waxaa rabaa malaa'igta maamula samaawaadka. Nabi Maxamed rasuulnimadiisa kuma shakisana, laakiin waxay weydiinayaan waxay ahayd xadiidka looga jeedo waa sida culummadu ku fasiraan, samada inuu caawa soo dhex maro fasax ba loo soo siiye wey macnaheedu. Markaasuu lahay nacam, waa loo oggolaaday, albaabka naga fura. Waa loo furayey, samo walba saasaa loogu furayey. Samada koowaad wuxuu kula kulmay Nabi Aadam, midda labaad wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Yaxya, midda saddexaad Nabiyullaahi wuxuu kula kulmay Yuusuf, midda afaraad Nabiyullaahi Idriis, midda shanaad wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Haaruun, midda lixaad Nabi Muuse kula kulmay, midda toddobaad Nabiyullaahi Ibraahim. Nabi walba uu soo maro, sida xadiidkaas uu qorayo Muslimka ku yaalla, wuxuu dhahayey marxaban bilakhi saalix, walaalkayga wanaagsan soo dhowaaw, soo dhowayn baan ku soo dhowaynayaa, ilaa Aadam iyo Nabiyullaahi Ibraahim maahan. Labadooda iyagu waxay lahaayeen marxaban bilibni saalix, akhi ma dhahayni, ayagu wiil bay, waa wiilkoodii. Ilaa abtiriska Nabi Ibraahimna wuu sii maraa. Abtiriska nabigeena marka loo abtirinayo, xadiidka Bukhaariga waxaa ku qoran laga bilaabo Muxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmudalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ilaa Cadnaan laga gaaro 20-a ku qoran. Waxaa la yidhaha 20-kaa lama dhaafiyo, ilaa 20-kaa iyo inta Nabi Ismaaciil u dhaxayda lama tiriyo weeyaan, lama tiriyo. Ila xadiis caddaynaya lama hayo oo sanadkiisa la xaqiijiye.
Labadaba u shaqaynaya.
Nabiyullaahi Ciisa, nabi waxaan rabaa Nabiyullaahi Ismaaciil, nabigu abtiriskiisa waa sii maraa. Marka iyada waa caddahay xadiiskeedu. Nabi Ibraahimna wuu sii maraa. Nabiyullaahi Aadamna warba mala, dadka dambe ka soo farcamayba. Marka Nabi Aadam markuu soo dhaweynaya wuxuu lahay marxaban bilibni saalix. Nabi Ibraahimna muxuu lahay? Marxaban bilibni saalix. Inta kale maxay lahay? Marxaban bilakhi saalix, ila walaal buu yahay, waa walaalkoodii. Nabiga nabi walba calxaasil waa soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi markii samaawaadka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam samada toddobaad uu dhaafay, waxaa loo sii gudbiyey geedka la yidhaha Sidratulmuntaha ayuu haddana sii maray. Culummadu waxay ka dhigaan meesha la yidhaha macaariijta marka la tirinayo casharatulmacaariij ay dhahaan, 10-ka micraaj ay dhahaan. Mogta 10-ka micraaj waxaa looga jeedaa toddobada samo, samo walba waa hal micraaj. Yacni tanaa la koriyey, waa sii dhaafay, tanaa loo furay, waa la koriyey, oo sii dhaafay, mid kale loo furay. Waa toddoba, toddobada samo soo maaha? Sidratulmuntaha ku dar waa sideed. Ilaa Baytilmacmuur waa sagaal. Ila almustawaa, ila alcarshina kuwaa ku dar riwaayadka qaar. Mustawaa waxa weeyaan waa maqaamun samica fiihi sariifa alaqlaam, waa meel uu markuu nabigu gaaray keligii buu yahay intaasoo markaa qaybta dambe oo dhan ou maqlayo malaa'igta waxa ay qorayaan, u dhegaysanayaan malaa'igta waxa ay qorayaan.
Oo la xukminayo awaamirta Ilaahay, qadaha Ilaahay, waxa looxul maxfuudka laga soo qaado, waxa ay qorayaan oo dhan, qalamkii dhawaqiisii, yasmacu aswaat alaqlaam buu leeyahay xadiiska ee fasalkiisu, yacni aswaaddii aqlaamtuu nabigu dhegaysanaya oo maqlayaaba, halkaasaa la gaarsiiyey. Waxaa la yidhi wuxuu sii maray oon dhahnay waxaa ka mid ah macaariijta beyt la yidhaha Beytulmacmuur. Beytulmacmuur wuxuu ku aadan yahay Kacbada ayuu ku aadan yahay. Culummadu waxay dhihi jireen dhagaxii laga soo tuuro lacalla wuxuu ku imaanayaa Kacbadu ku imaanaya, soo u soo socdo, macnaa say iskugu cabbiran yihiin. Beytkaas Beytulmacmuur maxaa loogu bixiyey? Waxaa Beytulmacmuur loogu bixiyey malaa'igta Ilaahay baa salaad ku camira baa layidhi. Malaa'igta Ilaahay maqalka xun yahay. Beytkaa waxaa Baytulmacmuur loogu bixiyey malaa'igta Ilaahay ayaa macnaha waxay ku camiraan baa la yidhi, waxay ku camiraan salaad bay ku camiraan weeyaan, salaadda ayay ku camiraan. Oo siday ugu camiraan? Salaad bay saacad walba ku tukanayaan. Halkii waqtiba waxaa ku tukanaya 70,000 oo malag buu xadiisku. 70,000 haddii maanta caawa meesha la soo kara, maxaad u malaynaysaa halkii waqtiba? 70-kaas markay salaada ka baxaan waa ka baxayaan meesha, baytulbeytka waa ka baxayaan, meel kale aadayaan. Marka ay ka baxaan waxaa soo gelaya 70,000 oo kale oo caabana ah. Caabana waa la yaqaana, cusub baa soo gelaya. Waxaa la yidhi qiyaamadu ayadoo qoladii koobaad safkii weli soo gaarin ama miiladii soo gaarin nawbadii ee qiyaamadu dhacaysaa baa tirabadii malaa'igtu inta ka qabaan ka war. Maalinkii nabigu uu sii maray ilaa maantu la joogo safkii sooma gaarin weli, yacni wareegtadii sooma gaarin, malaa'igtii saacaddaa ku tukatay sooma gaarin weli. Waa wareegaysaa weli, safaa lagu jiraa, qoloo mar bay gelaysaa, qoloo mar bay salaadda gelaysaa. Waa beyd marka iska camiran oon hal laxdo salaad la'aan noqonaynin weeyaan. Baytulmacmuur baa la yidhaha. Nabiga habeenkii uu sii maray, wuxuu sii maray meesha aan dhahnay mustawaa ayuu nabigu tegey. Halkaa markuu marayo salaadiiba loo waxyooday, waxaa la tusiyey waxyaabo fara badan. Duruusta ugu waaweyn oo habeenkaa yacni aan ka faa'iidaysanayna waa salaadda nabiga loo soo dhiibay. 50 salaadood bay salaadu ahayd. Markuu nabigu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam oo Nabi Muuse oo samada lixaad jooga uu marayo, ayuu Nabi Muuse yidhi: "Maxaa Ilaahay kugu soo waajib yeelay adiga ummadaada? Maxaa laydiin soo dhiibay?" 50 salaadood baan ummaddayda wadaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: 50 salaad ummaddaad ma awoodaan. Habeenkaasuu noo shafaaca qaada u fiirsa, asagoo adduunyada waa hore ka tegey. Waa meesha la yidhaahdo qof adduunyada ka tegoo dhintay oo dadkii noolay anfacaya. Aad baa adilada lasoo qaatay kamid tirada badan, taasaa kamida, keligeed maahane. Nabi Muuse na anfacay, ambiyada ilaa dhammaan na anfacday. Ambiyada hadda dhimashadooduna xayaatadan adduunyaday ka tageen ma ahane, xayaat ahaan waa nool yihiin. Alambiyaau axyaa'un fii qubuurihim. Nabiguna waa ka mid. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam huwa xayun fii qabrihi, walihaada xurimat min turaabihi zahraa. Markay culimmadu odhanayaan, waxaa looga jeedaa waa maxay? Nabi Maxamed inuu nool yahay sida ambiyada u nool yihiin oo kaleeto, isna waa nool yahay. Adduunyadan oo buu ka tegey. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Adugu waad dhimanaysaa, ayaguna kuwa macnaha dhimanaya weeye. Marka nabiga dhimashada laga hadlaya waxa weeyaan waa intiqaalun min addunya ila alaakhira uu noqonaya weeyaan. Waa ruuxdan oo macnaha adduunkoo laga qaaday, laakiin ruux kaloo barsaqiye ah, xayaato kaloo barsaqiyaa buu nabigu noolyahay. Salaamta la salaamo ayuu radinayaa sida xadiidku qoran calayhi salaatu wasalaam. Salliga lagu salliyo baa nabigu tegayo loo gudbinaya calayhi salaatu wasalaam. Waa xajinaya, waa culammadu odhanayso yaxuju wayactamiru. Fiiri meesha la gaarsiiyey. Xajkiibuu imaanayaa, waa kuwa ambiyadu iska cibaadaysanaya. Habeenkaa waxaa ku qoran axaadiista nabigu inuu yidhi: "Marartu biMuusa wa huwa yusallii fii qabrihi." Habeenkii la dhelmiyey Nabi Muuse salaaddii salaatuleylkiisa iska wata baan sii maruu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Salaatuleyl waxaanu leeyahay habeen baa haddana la dhelmiyey, soo maaha? Nabi Muuse oo tukanaya, salaad Ilaahay uu ku caabudayo baan habeenkaas sii mara buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka ambiyadu sidaasay nooga beddelan yihiin oo annagana la mid maaha, naguna darajo maaha.
Nabigeenna salaadihii loo soo dhiibay, Nabi Muusaan Ilaahay u weydiiye ummadda yidhi in laga takfiifiyo, li'anna anigu waxaan la soo dhaqma buu yidhi reer Banu Israa'iil oo ummadaada waxa weeye ka ad adag oo ka waqti horrayday oo ka cimri dheeraa, mana awoodin buu yidhi. Intaan oo kale ma awoodi karaan weeyaan. Ummaddaada waan ogaa weliba waa ummadaha kuwa ugu dambeeyey, ma awoodi karaan. Nabigu Ilaahay wuu noo weydiiyey, wou laabtay. Marka culimmadu leeyihiin dhowr meel baan caqiidada uga hadli doonaaye, macnaheedu maaha meel Ilaahay kaliyo makaanuu joogo nabigu inuu u laabanayo. Culimmadu waxay ku fasiraan waa laabtay ilaa maxalli lwaxyi ayuu u laabtay weye, ow maxalli munaajaat inay jiraan meeshii lagula hadlo u laabtay maahane. Samadan lixaaduu jooga hadduu ilaah ummadayda ka khafiifi, Ilaahay waa ku maqla moogta. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci. Ilaah maa naga dheerba annaga hadda haddaan halkan kula hadalno, haddaan jahri ula hadalno, iyo haddaan sirri ula hadalno, iyo haddaan sujuud kula hadalno, iyo haddaan biri kula hadalno. Ambiyada fiiri, nabigaan la yidhaha Nabiyullaahi Yuunus marka uu leeyahay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, wuxuu ku jiraa fii batni alxuut, wuxuu ku jiraa biyo ku dhex jiraa weeyaan. Ilaahay buu halkaas kula hadlaya. Nabiyullaahi Muuse asagoo jooga beeshii Tuuru Sinaa buu Ilaahay kula hadlaya. Nabiyullaahi Maxamed isagoo jooga fowqa sabci samaawaat buu Ilaahay la hadlaya. Dad baa caqli darrada iyo caqiida xumada ay qabaan waxay dhaheen haddaan Ilaahay kor jirin, Nabi Maxamed kor maxaa loogu dheelmiyey? Haddaan Ilaahay kor jirin, gacmaha maxaa kor loogu taagtaa? Sooma ma arkinin?
Saasay ku leeyihiin.
Haddaad gacmahan xataa hoos u jeediso, Ilaahay waxaad leedahay wuu ku maqlaya. Laakiin waxaa jira waxa la yidhaahdo aadaabu ducaa. Gacmaha in kor loo taago waa min iqtidaa'i sunnati alxabiibi Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Khayr markii la weydiisanayo Ilaahay gacmaha kor ugu taago, nabigii baa laga soo gaaray. Waana maxalu waxa weeye aadaabu ducaa, waa maxalu qubuul. Samadu waa meelaan dembiga laga samayn moogta. Samada dembi laguma sameeyo, dembiba kama dhaco, macnaa dad malaa'ig iyo waxaa ka jira makhluuq kaleeto. Marka ee Ilaahay meel uu ka maqan yaha male, meel walba oo joogto Ilaahay waa ku daalacanaya. Wa huwa macakum aynamaa kuntum. Marka aad sujuudayso, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, waa markaad ugu dhowdahay baa lagu leeyahay. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, halbowlaha waa idinkaga dhowaan badan buu Ilaahay leeyahay. Xablulwariidka anaga idinkaga dhowaan badan. Bal fiiri, Ilaaha sidaa kuugu dhow oon kaa dheerayn oon kaa qarsoonayn oo asagoon cirku jirin mawjuud ahaa. Kaana Allaahu walaa shaya wa huwa al'aana maa kaana calayhi awalan bay culimmadu dhahaan. Ilaahay asagu wuxuu mawjuud ahaa carshigu jirin, oon dhulku jirin, oon sama jirin, oon qibla jirin, oon makhluuq jirin buu Ilaahay mawjuud ahaa. Fahuwa al'aana calaa maa kaana calayhi. Adduunku hadduu dhammaadana sidiisiiba ahaanaya. Marka Nabi Maxamed halkaa asagoo joogo muraajacaadkuusa ku kala su-aasha loogu muraajacaad Ilaahay u laabta. Carshada waxaad uga jeedaa maxallu munaajaadkii u laabta. Ilaahayu takfiif baan kuu weydiinaya ummadayda, waa u weydiinaya dhowr mar u laabta. Marka mar walba shan baa laga goyni baa la yidhaha, ilaa markii dambe lasoo reebo salaadihii laga dhigo shan waqti. Shantaas waqti oo nabiga loo soo reebay falahaa ajru 50 baa la yidhaha. Laakiin cadadka oon bay shan ka tahay maahane, 50 salaadood bay la ajra. Ajirka isbedeli ma asago ee waxaa isbedelay waa cadadkii kale ah. Habeenkaa nabigu salaada loo soo dhiibay, jannadii baa la tusiyey, naartii baa la tusiyey, dadka sunnaadda ah oo la cadaabayo Allah naga badbaadiye baa la tusiyey, dadka ribada cuna oo la cadaabayaa la tusiyey, dadka waxa weeyaan salaada loo kicin waayo, dhallinyaro soo maqli maydiin, dadka salaada lagu kari waayo oo loo kicin waayo oo madaxa dhulka qaab lagu kari waayo oo madax salaadii ay ka cuslaysa oo dhagax loola dhacayo maayo, Allah naga badbaadiyey.
Ilaahu aamiin.
Baa nabiga loo soo bandhigay calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم وبارك.
Malaga weydiinayo qolo walba la cadaabay markii nabiga la tusay. Ma haaulaa'i ya Jibriil? Haaulaa'i hum aladiina tatataaqalu ru'uusuhum can salaa.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
صل يا شيخ بشير، شيخ بشير، شيخ بشير، بدل بدل adiga.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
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 أبتدي باسم الإله العظيم ذي الكلى.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
وأصلي حمدا مبلغ يا مودي ملا.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
وأصلي حمدا مولى يا معطي ما ملا.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
أحمد أصل الورى من تسامى واعتلى.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
ابن عبد الله على الأنام منزلا.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
حضرة وسلام يا يسرا.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
هدانا من ضلال إلى نهج جلا.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
من مكة المعمورة والملا.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
له شرع على عن جميع الملل.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
أدنى زمن من لأقصى وصلا.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
صلاة الأنبياء أما فيه فعلا.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
سرعات سفرا للسماوات العلى.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
في سبع سبع نبيا مرسلا.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
أقول منه أخا أو أبا أي أرسلا.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
منها إلى سدرة وصلا.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
روحنا لعذر حسلا.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
قال المجتبى يا حبيبي
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
إننا لم نجوز منزلا.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
عذرا إنما لم نجوز منزلا.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
منها إلى أن رأى حقا على.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
كيف والحساب ففاقه
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
كيف والحساب ففاقه.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
كم علوم تجتلى.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
يا
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
من حكيم حملا.
صل يا ربي على مصطفى كمن على.
مع أمته صاحب ممتثلا.
صل وسلم عليه.
يا ذا العلا.
صل يا ربي على مصطفاك من على.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه.
Maasha Allah, maasha Allah, afsax Allahu lisaanahum. Madxigaas mashaa'ikhda ayuu israha dhan ku koobaya sida uu nabiga uga hadlay calayhi
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Baxar oo hadda uu sheekhu Jaabir noo qaadayey ayaa markhaati ah nabigeenu calayhi salaatu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Waa nabiga kali ah oo Ilaahay ru'yadiisa, aragtidiisa, bicaynay ra'si inay ku gaar yeelay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga uu siiyey.
تم يا شيخ.
Nabi Maxamed uu Ilaahay siiyey habeenkaas kaliyayna soo martay la dheelmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Waana sida jumhuurta islaamkoo dhan ay qabaan oo raajixa weeyaan oo kutubu qoraya. Haddii aad aragto qof masale kala wada, wuxuu rabaa jumhuurtu waddaday mareen wadda ka bedelan oo khilaafsan kuu sheego rabaa. Midii caqiidadana waa ka hadalnay. Nabiga haddaan Ilaahay kor jiro oo biniaadamku isku qaldi lahaayeen, maxaa kor loogu dheelmiyey? Ilaahay inuu kor jiro, Ilaahay jiha laguma tilmaamo. Kor iyo hoos iyo midig iyo bidix midna laguma tilmaamo. Ilaahay kor samaawaadku jirin buu Ilaahay mawjuud ahaaba oo Ilaahay sii jiray calayhi subxaana wa tacaala. Nabiga habeenkii la dheelmiyey, dadka dunuubta samaynaya oo ahlunaarka ah waa loo soo bandhigay. Waxaa ka mida kuwa xanta daldalaya. Xantu waa shay aad. Qof haddii qoraal oo qoray aad wax ka sheegto waa xan. Socodka oo socdo haddaad wax ka sheegto xataa waa xan. Labiskiisa haddaad wax ka sheegto waa xan. Sancada uu sameeyey guriga dhisay haddii wax laga sheego la yidhaaho ninkaas Sanca xumaa, waa adoo xantay weeyaan. Dikruka akhaaka maa yakrah markuu nabigu leeyahay, kaliya maaha qof la caayo kaliya u qaado, waa qof wax walba oo asag ku saabsan oo dhibsanayo aad ka sheegto, ilaa mastutniya, lix masalo ka jira moogta, ilaa inta la soo reebay maaha oo shareecadu aysan xan ka dhigin, xan u suura eg laakiin xan aan ahayn, wax la soo reebay baa jira. Laakiin intaa wixii ka soo haraa shuruuddaa la tilmaamay xan bay kugu noqonaya. Xantana halka kelimo ood ku dhawaaqdo, waa kii gabadhii nabigu markuu la hadlayey ee Umuna Caaisha kelimadii ay Safiya ku tiri, kelimo waxaad ku dhawaaqday badda haddii lagu daro biyaheeda wasaq iyo qurunka dhigi lahayd ku dhawaaqda lagu yiri. Waa Umuna Caaisha radia Allahu canha. Waa gaaban tahay kali ah way fafirs. Qof gaaban oo maantana waa gaabanta kali ah badda dhan wasaqoobaysa. Maalin walba meeqa mara xama sameeya. Gaabin kale iyo qof gaaban kaliya miyaa loogu ekaadaaba? Xanta dadka wax xamanaya nabiga habeenkii la dheelmiyey ayagoo la cadaabaya loo soo bandhigay. Dad waxaa la tusay miihaala, wax laga tusay moogto miihaal, shay walboo la tuso miihaal uu ka bixinaya. Dad waxaa la tusay cijiyo macdana oo naareed, cijiyo macdana bay leeyihiin oo dab ah, jirkooday murxinayaan, waa isgoogoynayaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Malaku Jibriilu, qoladan maxay yihiin buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: haaulaa'i aladiina yaqacuuna fii acraadi annaasi wayaktaabuun. Dadka nasabkooda kuwa wax ka sharaftooda wax ka sheega oo dadka xamanaya waa kuwaas buu yidhi, kuwa sidaa cadaabta loogu gelaya. Waxaana ugu daran dadka ahludiinka xanta la xanto, taasaa ugu sii daran, ayadaa ugu sii daran, ilaa waa ihaanatu diina moogta, ihaanat diin bay kugu sii noqonaysa. Marka waxa weeyaan xantu waa shay xun. Dadka wax xamanaya nabiga loo soo bandhigay oo la cadaabayo.
اللهم صل
Dadka maanicu sakaadkaabaa loo soo bandhigay oo la cadaabayo. Dadka qaadicu dariiqa baa loo soo bandhigay oo la cadaabayo. Dadka sunnaada baa loo soo bandhigay oo la cadaabayo. Kulli dadka fitanta khudabaa la yidhaahdo zunaad, dadka zinaysta oo xaaraamta iyo zinada iyo ninka ayadoo gabadha ayadoo la qabo nin xaraama aadaysa, ninka asagoo reer mar kastoo reer Laakiin way ka sii daranta looga jeedaa. Xaaraamta aadaya nabigu waa loo soo bandhigay. Waxaasoo dhan shay laysku cadaabay bay yihiin. Habeenka waa la tusiyey, jannadii baa la tusiyey, naartii baa la tusiyey, salaadihii baa lagu soo loo soo dhiibay. Intaasoo dhan wuxuu ku marayay muddo aad u gaaban ee arrintaas ku soo dhammaatay. Ayada nafteedaa mucjize ah. Waagu markuu bariyey oo nabigu uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam xalay la dheelmiyey intay hurdayeen oo uu Baytulmaqdis 40 beri ma gaari karin yihiin iyo Maka markii loo kala lugaynayo ama hal bil ka badan loo socdaalo. Xalay Baytulmaqdis baan sii maray, ambiyadii o dhan baa lay soo kulmiyey, salaad baan ku tukaday, samada haddana toddobada sama. Markuu intaa yidhi oo subaxii qisadii ka sheekeeyey, nimankii gaalada waxay dhaheen been mooye, waxaas waxba kama jiraan bay dhaheen. Maxalay intaan hurdayno meel aan bil u lugayno baad inta la hurdaanta ku tagta kusoo laabata, maba kaa dhegaysanayna baa layidhi. Kaliya waxaan kaaga rumaysan karnaa noo tilmaam haddii aad xalay tagtay, bal siduu u yaallo Baytulmaqdis noo tilmaam baa layidhi. Xadiiska Bukhaari wuxuu qorayaa nabiga intii su-aashii markay weydiiyeen nabiga in loo soo bandhigay, sida aad uga fiirsanayso shaashada uga fiirsanayso, in loo tusiyey oo kashfigii looga fayday isagoo meeshiisii taagan oo u tilmaamay baydbay, wadda wadda u tilmaamay, meeshii oo kale u tilmaamay, albaabadiisii u tilmaamay, dhulka loo sii marayo, waddada la maray, wax walba meesha ka hadlay. Mana aysan rumaynin. Sayidina Abubakar oo qisada markii intaan nabigu uusan u sheegin baa la soo gaarsiiyey. Markaasuu yidhi, waa anu waa rumaysnahaa buu yidhi, waa rumaynayaa, bal waa rumeeyey buu adigu. Maxaa yeelay wuxuu yidhi arrintaa wax ka daran baan ka rumay aan weligay u rumay jira buu yidhi. Samaawaadka wax ka yimid buu nooga sheekeen u rumeeyey. Meel baan tegey seen u beensanaa buu, meel loo lugayo aan macnaha xalay tegey ma beensanaya buu yidhi. Samadoo ka xaggaydaanba ka rumeeya waxa uu nooga soo sheegay nabiga Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam dheelmintiisa iyo isrihiisu aad bay u dheer yihiin. Israha xikmadda nabiga loo dheelmiyey oo Ilaahay uu dheelminta nabiga u siiyey waxa weeyaan, oo arrintan ay ku timid xikmado badan baa lagu sheega. Waxaa ka mid a nabiga ikraaman lahu iyo wa tasliyatan baa la yidhaha, isaga in la sabar siiyo oo lagu karaameeyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay ee zawjadiisa ay dhimatay Khadiijo, oo adeerkii Abu Daalib uu dhintay, oo reer Daa'if aad kabacdi ay u dhibaateeyeen, oo nabigu u murugooday. Markay labadaa ka dhinteena waxaa la yidhi caam xusniga loo baxo sanadkaas aad buu nabigu u murugooday. Murugtaa iyo welwelka iyo dhibkaa loo geysto oo dhan si uu halmaamo, sharaftiisa kor loogu qaado, dadkana loo baro waxaasoo arrintaas ay macnaha ku sameeyeen iyo ihaanadaas, ayagu hadday ihaanaysteen inuu Ilaahay ikraamayo, agtiisa karaamo uu ku leeyahay. Mar haddii Ilaahay ku karaameeyo, bini aadamka karaamadooda maxay ihaanadooda maxay kaa dhibaysaa? Taasaa nabiga, sababtaasaa nabiga loo dheelmiyey calayhi salaatu
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Markii nabigu uu lahaa allahuma innii ashku ilayk ducfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaani cala annaas, ducadii ducaa Daa'if. Markay uu Daa'ifta nabigu aaday oo ay Khadiijo iyo Abudaalib ay dhinteen, Abudaalib ay ka dhinteen, oo halkaa inta aaday uu dacwadii u aaday macnaha xoojiyo oo dadka gaarsiiyo. Markaasay waxay u adeegsadeen markii hadalkii iyo dacwadii u jeediyey, ilmihii, dhallinyaradii iyo waxmagaradkii bay ku direen, dhagax magaalada la saara bay dheheen. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu arrintuu bandhigay, Ilaahay baa u gargaaray, Ilaahay baa karaameeyey, dheelmintaan baa lagu karaameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli
Israha waxaa la yidhaha wuxuu dhacay taariikhda bisha waa laysku khilaafaa, laakiin waxaa loo badan yahay bisha haddaan ku jirno la yidhaha Rajab dhammaadkeed. Caawa meeqay mare?
Waa 20 iyo
Meelaha 20 iyo 20 iyo wakaas labaatobada macnaha la yidhaha israha alxaas 27da bishaan ayaa loo badan yahay inay tahay raajixaas u badan yahay, waa sida culamada u badiyaan. Waxaa la yidhaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dheelmintiisu waxay dhacday qabla alhijra, intaan nabigu hijroonin ka hor bayna ayaa waxay ka bilaabatana hadda Qur-aankaba noo sheegayba, oo taa iyadoo Qur-aanka ku caddahayba.
Dhibaa hadda kahor waxaa dhihi sheekh intuu yimid ba wuxuu yidhi kitaabka alfiyaha oo maaragtay naxwada hore ka weydiiyey sheekhu, alfiyu waa meeqa baydu yidhi baa yidhi. Markaasuu alfiye afkaaga ku jiraahe Allah ku garansiin laakiin hadda markaad alfiye weydiinaysu yidhi alfiya waa 1000 bayd, adaaba sheegay alfiye dhahaya.
Alfiyadu waa meeqa bil?
Haa, marka su-aasha weydiin su-aal la baahanya ma aha, laakiin Ilaahay kuma fahamsiino. Hadda qofka wuxuu leeyahay nabiga waqti la dheelmiyey inay habeen ahayd iyo maalin ma kala yaqaan, mida waa soo istaagay malaayo qaba. Ilaahan garansiine in habeen la dheelmiyena Qur-aanka ku qoran. Subxaana aladii asraa bicabdihi, maxaa lagu xujiyey? Leyla. Dad baa waxay ku doodaan aan diinta si fiican u fahamsanayn, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ruuxdiisa keliya baa la dheelmiyey. Taana waxa weye sax maaha. Waxaa la yidhaahdaa dheelmintu waxay ahayd aljismu waaruuxu maca alyaqdati macan bay ahayd baa. Waxaa la dheelmiyey waa ruuxda iyo jismigoo wada socda ee nafta nabiga keliya la qaaday ama ruuya lagu tusiyey dheelminta dhan maba macnaha maaha, ma wax macnaha waxa weye raajixaba maaha. Haddii la yidhaha xaggee laga faa'iidaysanayaa, isla aayadda Qur-aanka mufasiriintu ayaa laga faa'iidaysanayaa. Alcabdu ismun majmuucun liljasadi waaruux uu leeyahay tafsiirka. Marka la yidhaha subxaana aladii, Ilaah baa xumaan ka hufnaaday, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa. Addoonka haddii la yidhi, ruuxda miyaa cabdi la yidhaha keliya? Maya, qofka dhanba cabdi la yidhahda wada socda. Adiga marka Cali lagu yidhaahdo, magaca Caliga ruuxdaadu kaliyo male ee adiga dhanba Cali abuurt, naftaadii adiga wada socda Cali ah. Marka cabdiga damiirkan nabiga laga hadlaya, qofka laga hadli maayo. Dee cabdiga ma aha addoon kale ma aha. Cabdi nabiga in lagu tilmaamana waa ashrafu lasmaa weeyaan. Wa mima zaadanii sharafan watiihan wakidtu biamusiya an adaa faraaya dukuulii taxta qowlika yaa cibaadii. Wakiilaad moogtahay imaamka cajiibka ah, mar haddii uu yidhi addoommadeydii aad lagugu soo daro oo Ilaahay leeyahay yaa cibaadiya aladiina asrafuu, yaa cibaadii baa marka mid noqoto waa qiimaha weyn moogta. Marka nabiga in la yidhaha cabduhu wa rasuuluhu sharafay u tahay. Nabigu waa addoonka Ilaahay, waa rasuulku, waa ammaanta. Dadaa waxay u egtaa marka nabiga ammaanayso addoonka Ilaahay maa dhalin jahannama intay kama fiican yaaba ka fiicanba. Huwa Cabdullaahi, waa addoonka Ilaahay. Nabi Maxamed qowlu Ilaahay waa addoonka Ilaahay. Addoon Ilaah baa tahay in lagu yidhaha waa ammaan. Nabiga waxaa la dheelmiyaa lagu yidhi cabdi addoonkiisii oo Ilaahay dheelmiyey. Saas ku idaafiyo fiirso, idaafa tashriif baa la waa takriim baa la yihahdaa. Goormuu la dheelmiyey? Leylan fii leyli, maalin ma ahayn, maalmo badanna ma ahayn, habeen baa lagu yihahdaa. Qur-aanka waxaa lagu caddeeyey meesha laga dheelmiyey. Aayadda cadda u fiirso, xaguu ka dheelmiyey? Min marka laga hadlayo macaani min naxwada, min tufiidu alibtidaa'u almakaaniya, waa kala wareeji naxwada marka la marayo. Sirtu min almasjid ila albeyt, waxaad ka hadlaysaa min bidaayati makaani sayratika ilaa nihaayati ka hadlaysa mogta, meesha socodka ka bilaabanayo iyo meesha ku dhammaanayo. Nabiga meesha dheelmidiisu ka bilaabatay ilaana waxay faa'iidaysaa intihaa'iya waa kala wareeji. Haddii dadku ay fahmi lahaayeen maca alcaqiida saxiixa, ma aha qof walba kuwa maanta naxwo sheeganayaa si qaldan u fasiraya. Haddii naxwadu caqiide aysan la socon, waa dameer loo dahab loo xirayo kale. Muxuu ka yaqaanaa? Haddaad dahab xirto iyo haddaad qashi dhalka u saarto, dameer kalema yaqaanin batorsugu saasoo kale lamid yahay. Laakiin qofka caqiidada fahamsan hadduu macaani alcarabiyana fahmo, caqiide fiicanna leeyahay, fiqigiina yaqaano, macaanta diintaa soo baxaysa, macaanta diinta Allah sii xambaaraya. Nabigeenna dheelmintiisa waa caddahay. Caawa waxaa farxad noogu filan maadixiintu kalimaadka cishqa ay dhahayaan bisa noogu filan. Taasaa kifaayada naa sheekh, laakiin fardulkifaayaga oo makana mid maahaane. Ilaahu maxabada nabiga nasiib.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Nabiga nasiib.
إله آمين.
Iqtidaha nabiga ilaahu nasiib.
إله آمين.
Raacidda nabiga ilaahu nasiib.
إله آمين.
Ilmaha yararkaa waalidku soo waday oo mashaayikhdu soo koriyeen oo maanta la rabo inay nabiga jeclaadaan, salaada Ilaahay ay tukadaan, Qur'aanka ay bartaan ee u adeegaan inay israha iyo u khidmeeyaan.
اللهم صل وسلم
Ilaahu diinta qalbigooda ku sii, Ilaahu diinta jeclaysii. Kuwo waalidkooda ayagu dhaxla oo cilmiga akhriya oo masaajidda camira oo dugsiyada camira oo mawlidka camira oo hooyo xusa oo aabbahooda xusa oo Nabi Maxamed jecel, Ilaahu awlaadda nooga dhig. Ilaahu shiicada naga raacin oo bidcada ha naga raacin oo cilmaaniyada ha naga raacin oo gaalada ha naga raacin oo shaydaanka iyo hawada ha naga raacin. Ilaah waana fidnayn tafaraaruqa maraya in dadku caqli darrada awlaaddu ay dilayaan maanta. Masaa'ibta socota Ilaahu naga badbaadi. Masaa'ibta socota Ilaahu naga badbaadi. Adduunyadu waa musiibo, maalinba waxbaad la kulmaysaa. Maamaayada Carbeed oo ah cish rajaban taraaca jaban baa la joogaa. Rajab noolow, waxaad la yaabta gaari doontaa dhihi jira Carabta. Rajabkii la soo gaar soo maaha, wax lala yaabana waa la wax lala yaabana waa kasii dambayn doonaa. Ilaahu qaadkana noo suuqi. Hada wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
كم لي كم لي. محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
راكبا فوق البراق من البطحاء إلى الأقصى محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
شرف الله
سماء وسدرة منتهى بك يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
سرت وحدك في سماء
معالي وجبريل تأخر يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى
محمد. سرت
وعدك في المعالي وجبريل تأخر يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى
محمد. ربنا صلى
عليك وسلم ثم عليك يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
ثم أصحابي مطرفا.
عبيد رحمن محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
للشيخ علي عنبر
هو الداعي محبك يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد جود لشيخ علي عنبر.
فاروق.
هو الداعي
دار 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 دار.
محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
محمد عاد وميادين
يا فاشفع لكل يا محمد. محمد يا رسول
الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
نبي محمد ويدا وضايو دنيدو
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
درجة يا نبي قدا وضايو دول.
محمد
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
Nuurkoodiyo waanooyayaayo
Agtiisa ka ooyayaya. محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Aamusayo kolkaan arag nabi u doore midigtii rasuul naga
Nuuji malabe. محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
Allah anoo ku salaami nabi ow seexamaayo subana nebi ow salaam wacanaga.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Anoo ku salaami nabi ow seexamaayo subana nebi ow salaam wacanaga.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
Waxaan jecelnahay rasuulka inaan la joogno, jecelnahay inaan jamaciisa ahaano.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Nabiga ilaah kugu saamaxaayo, nabiga sacaadada
lagu helaaye. محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
Nabiga malaa'igta kula safnaatee na allow ka yeelsan.
رسولك. محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى. محمد عليك وسلم المولى.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. أحباب الكرام، إن شاء الله شيخنا الشيخ محمد قرعان، إلهي سبحانه وتعالى cimrigiisa Allah noo dheereeyo, khaatumadiisana Allah wanaajiyo, cilmigiisana Allah u barakeeyo, annagana kuwii ku anfac Allah naga dhigo in sha Allah. Axbaab alkiraam, waxaa la soo gaaray salaaddii cishahan tukanayna haddii Ilaahay idmo. Intii hore u tukatay waa tukadeen, laakiin dadka muqiimiinta ah oo inta degan, in sha Allahu salaadda cishahan tukanaynaa. Meeshu waa masaajid, dad badanaa raban inay salaaddii tukadaan in sha Allahu. Marka waxaan kaloo rabnaa markaan salaadda tukan, haddii Ilaahay idmo, qiyaamkii ayaan insha Allahu tacaala toos u gudagalaynaa haddii Ilaahay idmo. Qiyaamka kadibna salawaad fadhiya oo markaa waxaa weeye ayaa noo sii jiri doona haddii Ilaahay idmo. Dad badan oo muraadiyo leh oo waxaa weeye in loo duceeye rabaanna waa jiraan, faatixooyin soo codsaday, ayagana waa u ducay doonnaa haddii Ilaahay idmo. Maadaama wakhtiga uu sii sikanaayo, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan sida ay taa uga faa'iidaysan haddii Ilaahay idmo insha Allahu. Hadda waa salaadda, waxaan adinka ayaan insha Allahu adimaynaa, kadibna salaadda cisha ayaan geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Yaana la kala tegin haddii Ilaahay idmo. Fiika fiika iyo howlo badana jiraan haddii Ilaahay idmo. Yaan la kala tegin digriga qiyaamka, ayaan laga kala tegin insha Allah.
Khayrkayga qofkii ka tagaa si u taallaa nicmada.